Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, laakiin haweenka un ah, isaga oo kulan waqti badan qaatay la yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan wadatasha waxa uu la qaatay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa looga hadlayay dhamaystirka xeerka iyo sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka dhalinyarada ee horyaala golaha shacabka iyo kan aqalka sare oo loo gudbin doono. Madaxweynaha ayaa bogaaday in haweenka labada aqal ee baarlamaanka dalka ay dadaal ay ku bixiyeen xaqiijinta matalaada siyaasadda haweenka Soomaaliyeed, isagoo kaalin muhiimana ka qaadan doona qorshaha qaran ee dib loogu eegayo dastuurka iyo weliba sharciyada kale ee dalka. Waxaa warbaahinta la hadashay mid ka mid ah xubnahaasi xildhibaanada, gaar ahaan xubnaha aqalka sare, waa Senator Jawaahir oo sharxaysa fadhigii ay la yeesheen madaxweynaha iyo natiijada kasoo baxday.
Kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kokis ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulanay madaxweynaha. Kow, waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto oo ay kasoo qayb galaan gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole iyo gabdhaha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada iyo xubno kale oo ayagana ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya dowladda Soomaaliya. Waxaan warbixinta kabacdi shirweynihii siduu noogu soo dhammaaday iyo sidii muxuu ahaa waxyaabihii ka soo baxay markaan madaxweynaha uga warbixinay. Waxaa kaloo aan iyadana qodobka labaad noo ahayd qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyey in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoondadaas ku heli lahayn, gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Ayadana kulankanagii wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Madaxweynaha si aada iyo aada u qiimo badan buu noo soo dhaweeyey, si aada iyo aada u sharaf badanna wuxuu uu sharaf iyo muglehna wuxuu noogu.
Hagaag. Markana Gaalkacyo waxaa magaaladaasi gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya si ay u dhammaystiraan xalna kama dambaysana laga gaaro colaada ka jirta Afar Waaqe iyo Towfiiq, halkaasay ku dagaalameen maleeshiyaad. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen deegaanada colaada colodbeeleedyada ka jireen ee Towfiiq iyo Afar Waaqo oo kamid ah gobolkaasi Mudug. Ujeedka ugu weyn ee mas-uuliyiintani u gaareen deegaanadaas ayaa waxaa ka mid ah ka shaqaynta dhammaystirka heshiiskii ay wada gaareen beelaha halkaasi ku dagaalamay iyo sidii Towfiiq iyo Afbarwaaqo ay ugu dambeyn ka bilaaban lahayd nolol iyo saaxiibtinimo labada dhinaca, xalna laga gaaro colaada. Rooble Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan midho dhalka heshiiska iyo dadaalka taliska militariga ay ku bixiyeen sidii loo joojin lahaa colaada laguna heshiisiiyey labada beel ee halka ku dagaalamay. Waxa uu xusay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay mar kasta u taagan tahay sidii loo xalin lahaa colaada iyo dagaalka ku dagaalamaya maleeshiyaadka labada dhinac, lana doonayo in gobolkaasi lagu soo celiyo nabad iyo weliba isfahamka labada dhinac ee beelaha halkaasi dega. Wararka kale waxaa qayb ka gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Master Dabageed waxa uu madaxda Hirshabelle ku eedeeyay inay ku guuldareystaan xalinta amniga magaalada, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab uu sheegay in maamulkiisu ay ku fashilmeen waa Hirshabelle. Jakarta ayaa sii dhamaystiraya.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inay faraha ka baxeen ammaanka guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana madaxda maamulkaas ay ku fashilmeen.
Dayacaad amni ay ka jirto deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay Dabageed inay xirmeen wadooyinka soo gala Jowhar, sidoo kalena Al-Shabaab ay wax ka yar 5 kilomitir u jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay Beledweyne kadib markii uu kasoo laabtay safar ugu maqnaa Turkiga ayuu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxda maamulka Hirshabelle ay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada maamulkaas. Waxaa nasiib darro ay xaaladda amni darro intaas ee la egtay Hirshabelle ka jirto, madaxda Hirshabelle ay ka aamusaan, waxaan dhihi karaa waa fashilmeen, dadka Hirshabeellena xukun ka haya xilligan, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Hadalka guddoomiye hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ay ka dhaceen weerar dhowr ah, islamarkaana ay ka go-een inay maraan waddadaas madaxda maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa dhowr bilood ka hor waxaa xilli ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana xilqaadistiisa ee sababtay khilaaf markaas hor leh oo u dhexeeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo Waare, taasoo keentay in markaasi muddo bilooni ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne uusan ku shaqeyn guddoomiyaha cusub ee xilligaas la magacaabay ee Carale. Waxaana ugu dambeyn wadahadallo dhex maray odayaasha dhaqanka iyo madaxda Hirshabelle iyo kuwa AMISOM ee sababtay inuu xilka wareejiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee maalinta eedeynta u jeediyay madaxda Hirshabelle ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegayna markan. Yaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday Afghanistan oo doorasho natiijadeedu aada loo sugayay? Madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ugu dambeyn u muuqda inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada dalkaasi ka dhacday bishii Sebtembar, kadib markii ay guddiga doorashada maanta ayay ku dhawaaqeen natiijada codbixinta, kadib bilooyin laisla dhex marayay eedeemo dhaceen iyo weliba eedeemo loo jeedinayo la xiriira musuq maasuq. Ayaa ugu dambeyntii guddiga doorashadu waxay sheegeen in Ghani uu helay 50% oo ah 46% natiijada, taas oo ka dhigan inuu ka badiyey ninka asaga la tartamayay ee la yidhahda Cabdilaahi Abdallah, oo guddigu ay sheegeen inuu helay codad gaaraysa 39.52. Ra-iisaarihii hore ee waddankaasi waa ra-iisaarihii hore ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan natiijada codbixinta iyo weliba ku dhawaaqista guddigan. Cabdilaahi Cabdallah ayaa markii uu lagu dhawaaqay guddiga doorashada ay shaaciyeen in laga guuleysto, waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin natiijada doorashada, asagoo sheegay in ashtako uu ka yahay beesha caalamkana u gudbin doono musuq iyo wax isdabamarin dhacday inta ay doorashada socotay. Natiijadii oo Axadda maanta ah soo baxday guddiga doorashada ayaa markii la qorsheeyey waxa ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ku dhawaaqeen bishii Oktoobar in la shaacin doono, balse waxaa dib loo dhigay sababo lagu sheegay cillado dhanka farsamada iyo weliba eedamo soo baxay la xiriira musuq maasuq iyo cabasho ka timid qaar kamid musharaxiinta. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha talada haya waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa u muuqda in uu ku guuleysto doorashada, maadaama guddiganu ay shaaciyeen in Ashraf oo helo codadka ugu badan oo ah. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa hortagay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda, waana wasiirka caafimaadka ee xukuumadda iyo weliba wasiirka gargaarka. Baarlamaanka ayaana su-aale ka weydiinayay labadaasi wasaaradoodii shaqada ay hadda qaranka u hayaan. Su-aalaha ugu badanse waxaa wajahaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo wax laga weydiinaya arrimaha caafimaadka, tayada daawooyinka dalka ka jira iyo weliba waxyaabo kale oo jira oo shirkadaha iyo weliba hay-ado NGO ah oo magaalada ka howlgala. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ayaa su-aal hordhigay wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxay kala socdaan warar laisla dhex maray oo sheegay inay jiraan dad xubnaha bini-aadanka jirka ka ganacsada, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kuwa caruurta kala baxa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa su-aalahaasi hordhigay wasiiradda iyadoo ka falcelisay.
Dalka kan waxaa jira waxa la yidhaahdo ama adduunka baryahan ka dhaca organ harvesting ama goosashada xubnaha bini aadmiga. Waxaan maqli jirnay beeraha inaan beer falanno, markii xilligeeda la gaaro micnaha lasoo goostaanu arki jirnay. Waxaa dhaqan ah adduunka caadi ka ah, gaar ahaan Soomaaliya, in xubnihii bini aadmiga sida wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii dadkii masaakiinta gaajada jirta darteed Soomaaliya waxaa baryahan ku badan barnaamijka isaga ah. Maxay wasaaraddu, guddoomiye, waa muhiim baan isleeyahay, haddii kale caruuraha iyaga iyo adiguba waxaa weeye. Marka maxaa arrinta iyada ah maxaan kaga qorshaysan ayaanu leenahay, mudan guddoomiye.
Xubnaha process, xubnaha dadka oo la goynayaa tiri, maxaa kala socotaa? Wallaahi warar badan waa maqalnaa, wax ka suurtooba oo ka run ah ma naqaano, laakiin cabasho gooni oo noo soo gaartay annaga ma jirto. Waa jirtaa mar dhakhaatiir inoogu imaadeen ay rabeen indhaha korneyaha inay ay abuuris sameeyaan, laakiin waa ku celinoo waxaan ku nidhi maadaama sharciyad waddankan uusan ka jirin, ma aha waxaan ku fogaan karno ama aan ogolaansho siin karno. Waxaa ka dhalan kara organ markii xubin xubin qof kale lagu abuuraayo. Waa in la tasdiiqaa, waa in la baaraa, waxyaalo badan ay leedahay oo shuruudo ah. Maadaama annaga aan xaqiijin karin shuruudihii, ma fasaxi karno. Si cad ayay wasaaradda u dirtay.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga weydiiyey sababta dalka loogu mamnuuci laayahay daroogooyinka, waa daroogada laga ganacsaday dalka la keenay, ugu horeyso taabuuga, kiniini la yiraahdo tramadol iyo weliba kuwo kale oo daroogo ah oo dhalinyaraduna hadda ay isticmaalaan. Inkastoo wasiiraddu ay sheegtay, wasiir Fawziya ay sheegtay inay qoreen warqad ay ku sheegayaan in dalka aan la keeni karin oo aan laga ganacsan karin wax darooga ah oo ugu horeyso taabuuga oo dhalinyaradu hadda dhibaato badan ay ku qabaan iyo weliba isticmaalka kiniiniga tramadol. Waxaana sheegtay in warqadaasi ay la wadaagtay wasaaradda amniga iyo weliba wasaaradaha kale ee ku shaqada leh dalka si looga hortago in dalka aan la keenin lagana ganacsan daroogada dhalinyaradu ay isticmaalayaan. Warar kale oo muhiim ayaa inoo soo socda oo wararka gudaha qeybka ah, laakiin Trump oo ah madaxweynaha waddanka Mareykanka markan waxa uu saxiixay qorshaha ee dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya, taas oo tallaabo kale oo aad moodo in Soomaaliya fursad u siinaysa in waddankan maalgelin loo helo, dowladuna fursad kale u hesho deymo cusub ay kusoo qaadato. Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu saxiixay miisaaniyadda Maraykanka ee sanadka 2020-ka iyo xisaab xirka dhammaadka sanadka 2019-ka, isagoo qorshihiisana ku daray deen cafinta Soomaaliya. Saxiixa madaxweyne Trump waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanka ay cafisay wejiga koowaad ee deen cafinta deynta uu ku leeyahay dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasi oo gaaraya lacag dhan 1.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Deen cafintan Maraykanka waxa ay timid iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay hay-adda lacagta adduunka IMF ay sheegtay inay cafisay saamiga ay ku lahayd lacagaha deynta ee lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo dhan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana saamigaasi uu gaarayay 140 bilyan oo dollara. Sidoo kale waxaa soo socda oo dadaallo kala duwan ugu jira dalalka qaarkood iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo lagu wado inay ku dhawaaqaan inay cafiyeen deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa iyaguna ka mid ah kuwa ku jira dadaalka Soomaaliya deynta looga cafinayo, iyadoo lagu wado inay ku dhawaaqaan bilaha soo socda. Dhowaan ayay ahayd markii aqalka Koongareeska ee Maraykanka uu saxiixay xeer ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya, taasoo ahaa qodobka hadda uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka si loo fuliyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay dadaal dheer ku bixisay deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo wax badan ka beddeshay habka maamulka maaliyadda oo ay dabagal iyo la socod ku haysay hay-adda lacagta adduunka IMF, taasoo sheegtay in Soomaaliya deynta si looga cafiyo ay u baahan tahay inay korjoogteen joogto ah ay la timaado si qorshahaas uu hirgalo.